Halkan waa meherada Cabdiraxmaan Biixi Cusmaan. Waxay ku taallaa bartamaha magaalada Cadaado. Cabdiraxmaan waa nin quluubtiisa ay ka dhex guuxayaan mahadhooyin badan oo noloshiisa saameyn weyn ku yeeshay. Wuxuu muddo dheer shaqaale ka soo ahaa maqaaxiyo kala duwan. Si gaara wuxuu ugu shaqaynayay xirfadda loo yaqaano kabaryarinimada. Waxaa lagu ciilay qaar ka mida goobihii uu shaqaalaha ka ahaa ilaa markii dambe laga eriyey. Taasi waxay ku dhalisay inuu fekero si hal abuur uula yimaado. Ciilkii iyo caradii uu ka qaaday shaqa ka erintaas, wuxuu Cabdiraxmaan go'aansaday in mar dambe shaqaale uusan noqon, goobtaana uu furto.
Waxaa igu dhaliyey anigoo 20 sano ka shaqaynaya ayaan waxaan ku yidhi aan shaqaale ahaan isla ka baxdid shaqaalenimo markata waxa ka fiican inaad horumar sameyso. Horumar baan sameeyey, meeshan baan furay meheradan. Aduu bil camal baan adigu ilaa duula ka dhigaan wadnaa shaqadii. Waa jirtaa shaqa, waxa jirta liiga soo celiya jirta oo liiga iska tag. Marka ya waxa lagu celiya waxa waaye waxa le shaqadaad waxa waaye maanta dadka waa lagu calasanaya. Dad aan shaqa aqoon baan la shaqayn jirin oo shaqa aqoon baadiyaha laga keenay, meelaha laga keenay, halkaas aan shaqaale aqoon.
Cabdiraxmaan waxay hadda goobtan u furan tahay muddo bil ah, balse nasiib wanaag wuxuu yeeshay macaamiil badan, waxaana u shaqeeya in ka badan 10 shaqaale ah.
Adigu ilaa 10 shaqaale waa joogaa, kuwa geli hore soo shaqeeyaan, kuwa geli dambe, kuwa habeenkii shaqeeyaan.
Marka saddexda gelinay kala shaqeeyaan, qolo subaxdiisaa sheegtay, qolo galabkii, qolna habeenkii. Maqaaxida marka ama xaruntu saddexda xilli ma shaqeysaa?
Saddex xilli waa shaqeystaa, haa. Habeenkii waa shaqeynaa, galabtii waa shaqeynaa, gelinka hore waa shaqeynaa, gelinka dambe.
Meheraddan waxaa lagu iibiyaa cabitaanada noocyadooda kala duwan iyo cuntooyinka fudud. Qaarkood macaamiisha Cabdiraxmaan Biixi waxay bogaadiyeen shaqada hufan ee halkan ka socota.
Waa aragti fiican in mar kasta shaqaalo la noqdo. Waxaa dhalinyarada uga qiimo badan inay hal abuur ay la yimaadaan oo ganacsiyada yarka ay ku curayaan oo ay tijaabooyin sameeyaan ganacsiyada. Cabdiraxmaan sidaan arki jiray huteelada ama hudheelada magaalada mid ka mid a ayuu ka shaqayn jiray. Inta badan aan ku arki jiray inuu halkaas ka shaqaalo ka ahaa. Ugu dambeyntiina xaruntan ayuu furtay. Inta badan dhalinyarada degmaduna waxay macmiil wanaagsan ka yihiin Cabdiraxmaan iyo ganacsigiisan cusub. Waxyaabaha inta badan dhalinyarada ugu xirantahay in la dhiirigeliyo hal abuurka dhalinyarada cusub ay la imaanayso. Dhalinyarada inta badan sugaya inay xafiis ka shaqeeyaan ama cid kale ay shaqaale u noqdaan, waxaan inta badan usoo jeedinayaa in hal abuur iyo iskuday ay la yimaadaan ganacsiyada yaryar, ayna ka gaari karaan yool fiican oo uga maarmaan in ay cid u shaqeeyaan.
Cabdiraxmaan wuxuu dhankiisa sheegay in shaqaalaha uu la dhaqmo hab wanaagsan, maadaama uu soo arkay dhibka ay leedahay in shaqaalaha la ciilo.
Iyo horta anigu waa soo arkay shaqada dhibaat dhibka leedahay waan soo arkay. Marka anigu dadku ma dhibo hadduu Ilaah ka dhigo, shaqaalaha ma dhibayo hadduu Ilaah ka dhigo, shaqaalaha waa sii badi doonaa insha Allah hadduu Ilaah ka dhigo.
Inta badan marka loo fiirsho dhallinyarada Soomaaliyeed, waxay qaarkood kuwa shaqa la'aan ah oo inta badan biibitooyinkii goobaha kale u fadhiya shaqa la'aan baahsan, iyadoona intooda badanna ay ka soo baxeen goobaha waxbarashada sida jaamacadaha. Hase yeeshee ayse qaarkood ku dhiiran in ay furtaan meherado ganacsi ama hal abuur kale ay la yimaadaan. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.